Warkeen madow ma socon arkan jaad goyse.
War degdeg ah mar kale deegaanka Jidhe ayaa isku fara saaray ciidamada beesha Ciise iyo si lamid ahba kuwa Gadabuursi, halkaasi oo ka dhashay khasaare kala duwan isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Dagaal aan waxba laysku reeban islamarkaana laysku ruqaansamay ayaa saaka halkaasi ka dhacay, kaasoo u dhexeeyey ciidamada beesha Ciise iyo si lamid ahba kuwa Gadabuursaha. Waxaase la sheegaa in dagaalka uu qaatay saacado badan islamarkaana iska laayeen dad tir badan. Waxaase la sheegaa in ilaa hadda aan lasoo shaacin tirada rasmiga ah ee dhimashada ee halkaasi ka dhalatay kadib dagaal xooganaa ay iskala hortageen ee labada reeroodba, Gadabuursaha iyo Ciisaha ayaa iska laayay dad tiro badan. Khasaaraha dhimashada ayaa sii ziyaaday, dhinaca kalena lama oga weli halka khasaaraha rasmiga halkaasi kasoo gaadhay. Muuqaalo baraha bulshada qabsaday ayaa baahiyay Gadabuursaha, taasoo u muuqata in Gadabuursaha iyagu gacanta ay ku dhigeen deegaanka amaba ay u dhow yihiin inay gacanta ay ku dhigaan Jidhe. Jidhe waa meesha mar kale ee saaka laysku fara saaray. Maalinba furin cusub ayay isku fara saarayaan reeraha Ciisaha iyo si lamid ah Basamaroonka, iyagoo marba meel u wareegaya. Tanina waxay weli sii adkeynaysaa xaaladda deegaanka, iyadoona dagaalada ay weli sii socdaan oo ka dhalanaysa ee khasaare kala duwan. Hanti ayay sidoo kale ku baabi'aysaa dagaalada ay isku fara saarayaan labada reerood ee Ciisaha iyo Samaroonka. Waayahay, waxaase la sheegaa in Ciisaha, ciidanka jabhadda Ciise ay weerarka ay soo qaadeen islamarkaana ay ku qaadeen fariisimo ay lahaayeen ciidamada Gadabuursaha, islamarkaana halkaasi ay weerareen. Khasaare kala duwan ayaa la sheegay. Ciidamada jabhadda Ciise ayay wacad ku martay inaysan marnabo aqbali doonin, iyadoo dhinaca kalena jabhadda Ciise ay sheegeen xasuuq daran in loo geystay mid ka mid ah deegaanada Somaliland lagu laayay caruur iyo haween iyo dad waayeela ah, islamarkaana Gadabuurse beesheeda iyo si lamid ahba ciidanka dowladda ee Somaliland ay laayeen. Shalay damaasha ayay ahayd halka gubashada ay ka dhacday, islamarkaana ciidanka dowladda Somaliland ay baabi'iyeen. Waa sida idinkugu soo tabiyey muuqaalka aad ku aragteen. Mar kale saaka Jidhe ayay weeraro adag ay ku qaadeen ciidanka beesha Ciise, iyadoo colaada u dhexeysa labada beelood ee walaalaha islamarkaana loo baahnaa in waan waan ay ku soo dhammaato ayaa weli isku fara saarayaan ee deegaanada Somaliland, iyadoona weli aan loo helin xal waara. Tanina waa arrimo kale oo iyadoona mid kale ay tahay, islamarkaana fursad u siinayso dadka doonaya inay ka faa'iideystaan ee labada beelood ee walaalaha ee halkaasi ka dagaalamay deegaanada Somaliland. Iyaguna iskuma naxariistaan oo weli way islaayeen, way islaynooyin oo kama fikirayaan waxa ka dambeyn doona ee mustaqbalka iyo si lamid ah inay nabad ugu wada noolaadaan. Labada beelood ee walaalaha Gadabuursaha iyo Ciisaha dagaalkoodii ayuu sii batay, islamarkaana uu ka dhashay khasaare kala duwan, xilli heer la marayo in la dilo haweenka iyo caruurta iyo si lamid ahba dadka waayeelada la xasuuqo. Tanina waxay sidoo kale fariimo xun ka gudbinaysaa dadka Soomaalida, islamarkaana inay sheeganayaan muslimiin ay yihiin, laakiin taa beddelkeeda ay iska xasuuqayaan dad walaala oo muslimiin ah. Culimo kala duwan ayaa ka hadashay oo Soomaalida in la daayo in qabiil qabiil dad kale loo xasuuqo ama loo dilo. Tanina waa caqabada weli ka taagan ee Soomaalida ee dhexdeeda, iyagoo aysan isku naxariisan. Reerka Gadabuursaha iyo Ciisaha waa laba beelood oo walaalaha muddo qarni ku dhow ay wada deganaayeen deegaanada Somaliland. Iminkase waxaa ka dhex qarxay colaad aada u xoogan, taasoo sababtay in iyagu ay isxasuuqaan islamarkaana aan la kala saarin caruurta iyo habeenka. Tanina waa fariin kaloo cad oo diraysa islamarkaana inaysan isku naxariisan ee labada reerood halkaasi wada dega. Ugu dambeyntiise, sida khabarada qaar ay saadaalinayaan, waxay kusoo dhammaan doontaa in reerka Ciise uu yeeshto deegaano iyo si lamid ahba maamul gaara oo ka madax bannaan ee Soomaaliya Somaliland, waa haddii uu sii socdo xasuuqa daran islamarkaana labadan beelood ay isku geysanayaan. Caasimadda Hargeysa Somaliland waxaa lagu qabtay mid ka mid ah hudheelada halkaasi munaasabad looga baroordiiqayo, ama aan iraahday mid ka mid ah magaalooyinka Somaliland ayaa lagu qabtay, iyadoo aan ma sheegi karno goobta saxda ah, laakiin baroordiiq loo baroordiiqayay qaar ka mid ah ama dadkii ugu badnaa shacabka Ciise ee la xasuuqay, taas ay ku sheegeen in mar qudha loo wada geystay Xasuuq wadareed, islamarkaana loo naxariisan caruur iyo waayeelo iyo si lamid ahba haween, iyadoo si saf mar un loo maray, taasoo sababtay inay halkaasi ka dhashaan khasaare kala duwan iyo burbur hantiyadeed. Dhinaca kalena ciidanka dowladda Somaliland dabaasha ayaa shalay weeraray, iyaguna halkaasi ay ka geysteen khasaare kala duwan, burbur hantiyadeed iyo si lamid ahba inay xitaa guryihii oo dadka masaakiinta ay deganaa inay dab qabadsiiyaan. Tanina waxay diraysaa fariin kale oo cad, islamarkaana ay tahay in laga waana qaato oo lagu tusaale qaato dhibaatada halkaasi ee ka jirta oo ay geysanayaan ciidanka dowladda Somaliland, loona baahan yahay in dib loo eego islamarkaana la fiiriyo lana qiimeeyo dhibaateynta iyo dhibaatada bulshiyeenta ee halkaasi ee ka jirta. Somaliland weli war jawaab ee rasmi ah dowladeeda kama aysan soo saarin dhibaatada halkaasi ka jirta, islamarkaana beelaha walaalaha isku xasuuqayaan. Laakiin taa beddelkeeda ciidamada xoogga ee Somaliland ayaa halkaasi ka baxaya, islamarkaana fulinaya weeraro adag, iyagoo beegsanaya qaar ka mid ah deegaanada ee shacabka Ciise, islamarkaana ay u geysanayaan xasuuq daran. Tanina waa sida lagu baahiyey mid ka mid ah warbaahinada uga afka dheer ee caalamka, Alcarabiya ayaa shaacisay in halkaasi Awdal iyo si lamid ah deegaanada kale ee Salal ay ka mid tahay meelaha xasuuqa loogu geysanayo reerka Ciise ay doonayaan gubanayseed inay aasaasaan. Dhacdooyinka iyo dagaalada iyo dhibaatada ka jirta deegaanada Somaliland waxay mareysaa ilaa iyo heer warbaahinada adduunka sida Alcarabiya inay soo tabiso dagaaladii halkaasi ka dhaceen, iyadoona helaysa weliba muuqaalo oo caddaynaya in halkaasi dagaalo ay ka jiraan iyo si lamid ahba meydadka ciidamada reeraha Gadabuursaha iyo Ciisaha oo dhulka daadsan, kuwaasoo dhinaca kalena ay helaysaa warbaahinta Alcarabiya ayna si toosa u tabinaysaa ee dhacdooyinka halkaasi ka jira. Waa arrin kale oo fadeexada, iyaduna ay saameyn ay ku yeelan karto ee dadka shacabka iyo deegaankaba. Laba beelood oo walaalaha ayaa isfara saaraya. Tanina waxaa Aljaziira ay ku sheegtay in dhammaadka Somaliland ay soo dhowdahay, islamarkaana burburkeedu uu soo dhowaaday. Waxay kaloo sheegaysaa oo caddeynaysaa in gebi ahaanba uu soo idlaaday wakhtigii Somaliland ay raadin jirtay ictiraafka ama inay noqon lahayd dowlad madax bannaan, iyadoo markii hore ay haysan jirtay nabad, laakiin iminka ay nabad xumada iyo amni xumada ay ku eedeynayso koonfurta ay iyadoo laftirkeeda markaa wajahayso amaba ay ka amni xun tahay ee koonfurta. Waa sida warbaahinada Carabta ay tabinayaan ee markaan, iyadoo deegaanada Somaliland ay ku tilmaameen inay tahay halka uga amniga xun haddaad ee deegaanadaas aad joogto, islamarkaana safarse lama ogola. Haddii ciidanka beesha Ciise gacanta kugu dhigaan adigoo Gadabuursaha, laakiin aad tahay qof masaakiin ah oo wax dhib aan geysan, dhinaca kalena ama xoolo dhaqato aad tahay ama beeraley aad tahay, adoo waxba sameyn dembina aadan lahayn, waxaad mutaysan doontaa ciqaab adag oo ah dil inaad la kulantid ama inaad maxaabiis ahaan lagu qafaasho. Haddaad Ciise aad tahay oo adoo wadada maraya ciidamada Gadabuursaha ay ku qabsadaanna, taa la mid a iyaduna ciqaab adag ayaad la kulmi doontaa, maadaama reerka Ciise aad ka dhalatay oo keliya adoo joogtid deegaanada Somaliland. Ama haddaad xoolo dhaqato aad tahay ama si lamid ahba haddaad tahay qof oo baawe arrimaha bulshada u adeega, ama haddaad tahay qof ganacsata ama beeraley ah, dhammaan wixii bulsho ay quseyso intaba haddaad tahay, waxaase la kulmi doontaa dhibaatooyin aada u adag, islamarkaana lagu ciqaabi doono oo xitaa sabab u noqon karto in lagu dilo. Haddaba labada reerood, Gadabuursaha iyo Ciisaha, dhexdooda nabad ma dhex taalo, ammaanna ma dhex taalo. Waxayse weli wadaan xasuuqa ay isku geysanayaan ee iyaga dhexdooda. Waa laba beelood oo walaala ah oo muslimnimo sheegta, islamarkaana hal deegaan qudha kasoo wada jeeda, waana deegaanada Somaliland oo halkaasi ayay wada degaan. Inta badan deegaanada waa ay wada degaan, marka deegaanada qaar ee laga reebo, qaarna ay u badan yihiin reerka Samaroonka, qaarna ay u badan yihiin reerka Ciisaha. Saasay tahay iyagu dhexdooda isma ammaansiiyaan oo weli xasuuqooda ayaa socda, dagaalkooda. Jidhi waa meesha mar kale oo saaka laysku fara saaray, islamarkaana ka dhashay dagaal xoogan, kaasoo sababay inuu ka dhasho khasaare kala duwan isugu jirta dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Waxaase arrimahan ugu wacan in loo baahan yahay in si deg dega loo fargeliyo. Odayaal ka tirsan beesha Ciise ee ku sugan Hargeysa ayaa sheegay in loo baahan yahay in si toosa loo farageliyo dagaalada, islamarkaana la xasiliyo dhibaatada halkaasi ka jirta, loona baahan yahay in loo dejiyo xaalad wanaag, islamarkaana lagu qanico shacabka labada dhinacba In lagu qanciyo, islamarkaana loo baahan yahay in si deg dega loo gaaro xal waara si wax looga qabto ee dhibaatada halkaasi ka jirta iyo arrimahan oo dhibaatada soo badbadatay ee muddooyinkii u dambeysay. Dowladda Somaliland weli wax wara kama aysan soo saarin. Keliya dowladda Somaliland waxaa la sheegay inay aada uga cadhootay arrinkii oo beesha Ciise ay ku dhawaaqday Gubaniseed, tanina ay ku sheegtay Somaliland inay iyada ka hortagi doonto, islamarkaana adeegsadeyso awoodda ciidameed, taasi ay dooneyso keliya in reerka Ciise ay kaga adkaato, hubkana ay ka dhigto, islamarkaana toos ay u maamusho ama toos ay ugu saarto dhulalka Somaliland. Dhinaca kalena warar kala duwan waxay sheegayaan in dowladda Somaliland iyadu taageereyso reerka Gadabuursaha, islamarkaana ay ku riixiso inay dagaalka galaan, halka reerka Isaaquna iyaguna si lamid ah iyagoo ay yihiin cidda Gadabuursaha gadaal ka riixaya, islamarkaana u sheegaya in loo baahan yahay inay wajahaan islamarkaana iska dhiciyaan reerka Ciisaha, loona baahan yahay in laga saaro deegaanada maadaama uu yahay cadow, islamarkaana uu doonayo Gubniseed inuu halkaasi ka asaaso. Tanina waxay ku sheegeen inaysan ahayn waxa gebi ahaanba soconaya amaba suuragal ahayn in Gubniseed oo halkaasi laga asaasana aysan marnaba aysan noqonaynin wax suuragal ah oo gebi ahaanba oo sii soconaya. Waxaase lagu sheegaa in arrimahaasi iyo kuwo badanba ay dhibaato ba'an ay ku hayaan shacabka ee deegaanada Somaliland. Waa caqabad kale oo hor leh ay la kulmayaan dadka masaakiinta ay ka kala soo jeedaan reerka Gadabuursaha iyo Ciisaha, oo labada beelood walaalaha ay la kulmayaan, islamarkaana aysan si xor ah u mari karin ee deegaanka. Goob meel kasta ee deegaanada Somaliland waxaa ka mid ah waxaa is horfadhiyaa, gaar ahaan gobolka Salal iyo Awdal, waxaa is horfadhiyaa labada reerood ee Ciisaha iyo Samaroonka ciidamadoodii, iyadoo dhinac jabhad jabhad u kala socda oo markasta deegaan isku fara saaraya. Waana masiibada xoogan iminka ay ka taagan ee deegaanada Somaliland. Waxaynu leenahay Eebe nabad ha dhex dhigo ee labada reerood ee walaalaha halkaasi isku fara saaray. Wixii warar kale oo kalea soo kordha halkan ayaad kala socon doontaa.